Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay faa'iidada Soomaaliya ugu jirta isdhexgalka dhaqaale ay samaysanayaan wadamada gobolka Geeska Afrika ku yaala. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in hadda aanay muuqanin sabab looga baqo heshiiska ay wada gaareen dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Haddaba wariyahayaga Maxamed Baashe ayaa amuurtaas inoo eegaya.
Qaaradda Afrika ayaa iminka u muuqata inay fahantay ahmiyadda ay leedahay in la helo isbahaysi aragti iyo mabaadii ahaanba isogol, si looga fogaado inuu yimaado xagaldaac keeni kara in midba midka kale uu goonni u wiiqo ahdaaftiisa dowladnimo iyo dadnimo, taasi oo mar walba dhabarjab ku ah shucuubaha isdhibaateeya. Waxaa jirta in dhowaan ay soo baxeen isbeddello xawaare ku socda oo ka bilaabmay dalalka Geeska Afrika, waxaana jirta in taariikhda markii ugu horreysay ay isbahaysi samaysteen dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea, kaasi oo inta badan caalamku indhaha ku haya dhaqdhaqaaqyadaasi. Dhinaca Soomaaliya, shacabka iyo siyaasiyiintuba si weyn ayay ula socdaan waxaa socda, inkastoo ay jiraan dad u arka intaasi ay tahay mid aan u hiilinaynin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Soomaaliya oo isbahaysigaasi uu dhinac kale faa'iido u yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qayb galay shir ka dhacay magaalada Jabuuti oo inta badan lagaga hadlayay iskaashiga qowmiyadaha Soomaalida ee ku kala nool gobolka Geeska Afrika ayaa si qoto dheer uga hadlay arrinta isdhexgalka dhaqaale ee gobolka ka socda iyo Soomaaliya sida ay qaybta uga tahay.
Fikir cusub, hal abuur cusub iyo ra'yi cusub yimaado in la yidhaha war colka wadhaf ma lagu dayey, maxaa ka iman kara, maxay yihiin faa'iidooyinku, goldaloolooyinkuna maxay yihiin? Annaga aragtidayada isbeddelkan cusub ee isdhexgalka dhaqaalaha oo uu madaxweyne Farmaajo hormuud ka yahay ee uusan hugunka raacin, waxaa ku jira dhowr faa'iido: inaynu dhaqaale ahaan isu dhexgalno, inay yimaadaan trade balance, isu dheelitir ganacsiga ah. Waxaynu ka warrannay miirooga, wax kale haddii la iska daayo maalin kasta la inagu soo bamgareeyo ee diyaarado badan lagu keeno oo iyagoo maran ay noqdaan, kalluun aynaan saarin, cambe saarin, muus saarin, waxyaabo badan oo faa'iido inoo keeni kara aynaan uga faa'iidaysan. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay dhaqaalaha maalin kasta Etoobiya gala ee waxaynu ku bedelnaa uusan jirin. Marka ugu yaraan in ay iman karto in ganacsiga la isu dheelitiro, balance yimaado, waa faa'iidooyinka waaweyn ee ay Soomaaliya ka dhexli karto. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta faa'iido kale oo ah xasilooni siyaasadeed in la helo, faragelinihii la isku hayn jiray oo weliba Soomaali inta badan lagu hayn jiray inay meesha ka baxaan, u madax bannaanaano masiirkeenna oo aan mini states yaryar oo Addis Ababa u tukata aysan jirin. Aan nidhaahno annaga qibladayadu waa xaramka laakiin kala faa'iidaysiga iyo wada faa'iidaysiga waa ogolnahay. Ganacsi xorihii inuu abuurmo, awalbana already waxaynu saxeexnay free trade areaha Afrika oo dhan ka dhaxaynaya, IGAD baynu jirtay, ganacsi kale oo goboleed baa jiray. Sidee baynu u xoojinnaa? Cudurrada isu gudba sidee loogu wada gurman karaa? Amniga sidee loogu wada gurman karaa? Sidee baynu dhammaanteen u wada raadin karnaa nabad iyo nolol? Gobolku weligiiba waa uu isdhexgelayey Afrika ahaan, COMESA, SADC, ECOWAS iyo IGAD oo IGADD ahaan jirtay, laakiin imanka ah IGAD, IGAD. Marka yaynaan inteenna ka webinaysa ama warwarka weyn qabtaa warwarin. Waa gar u leedihiin inaad tidhaahdaan war meesha aynu bal iska hubinno waxyaabaha ka iman karo, aynu eegno maxaa inagaga ijaabi iyo salbisay u kala leedahay, aynu darisna dhinaca negatifeka ay yeelan karto. Laakiin dhegaheennu waa inoo furan yihiin dhammaanteenna, talada idinkaa leh wax weynna waa ku leedihiin, yaynaan gobolka iyo isu tegiisa ka baqin.
Dabaysha galangal ee Geeska Afrika ruuxaysa, taas oo qayb ahaan noqonaysa iskaashi dhaqaale oo dalalku ay yeeshaan oo la iska caawiya dhinaca amniga, istaraatiijiyadda dhaqaalaha iyo iskaashiga dalalka, ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku macnaysay in ay soo dabayso in qowmiyadaha ku nool dalalka Etoobiya iyo Eritrea ay iskaashi dhaqaale dhex mara Soomaaliya oo shucuubuhuna ay isku gudbi karaan. Dhinaca dhaqaalaha, dad badan ayaa tuhmaya in Soomaaliya oo dowlad ahaan soo kabanaysa aysan la jaan qaadi karin dalal muddo dheer dowlad ahaa oo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaanba degan.
Laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in markan ay doonayso inay furto irido ka duwan kuwii furnaa dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay, taas oo ah in waddamada gobolka ee dariska iyo oodwadaagga ay yihiin ay ula xidhiirto si ka duwan sidii hore oo iskaashi dhaqaale iyo mid amni la helo si deganaanshaha waddanka Soomaaliya iyo kobaca dhaqaalihiisa looga shaqeeyo. Taasi ayaa sidoo kale daba socota iskaashiga ay waddamada qaybtood Carbeed iyo dunidu ay la kala leeyihiin gobolka Geeska Afrika. Maxamed Baashi, wararka RTN, Nairobi.